Hubka maaha, hubka hadday soo garaacaan annaba waa la garaacayaa, dhib ma lehe magaalada dhexdeeda la isku dagaalo.
Dee hay dhakhtarka laguma aamin maya, fiiri, dhakhtar lagu meel dagaal ka dhaco dhakhtarka lama aamini karo because waa loo soo dhuman karaa, dadku isku dhex jiraan.
Okay, sharafey, waay markaa iyaga kooda loo geynayaa dadka dhaawaca?
Haddii dagaal dhaco la isku dhex jiri maaye, reer baa u haray, waa la kala baxaya.
Waay loogu dhex dila, waay dhakhtarkooda loo geynaya dadka marka ilaa cadowgii ku dilay aad baa Soomaali maahe.
Dadkee la geey dee ma dad baa la geeyaa lagu dhayaa geey dadka.
Saasaan maqlay.
May iyagu dee hadda magaalada, maya, fiiri, waxaad fahansan iyagu hadda magaalada iyakaa u xoog weyn dee.
Wiilkii la dilay.
Ciidamada iyakaa meel walba dhigay, ciidamada way soo geliyeen dadkii, waxa iska haya shicib. Marka haddii dhakhtarka dee la keeno ciidamo way kaaga xoog weyn yihiin, ma ogtaa?
Ah, maya, wiil oo Warsangeli baa macaa hadlaya, wuxuu dhahay war runtaan idiin sheegaynaaye meesha dee waa la haystaaye.
Dhakhtar ma liidin waxaasaan aniguba arkay, haa.
Ah, maya, dhakhtar waa leenahay, waata gabadhu sheegtay. Dhakhtarkii waxa waaye
Fiiri abaa, hadda haddii in case la kala gooyo magaaladaas, isbitaalku dhinaceenu u go'ayaa miya?
Haa.
war dhib male, waa dhisanaynaa. War dhakhtarka ma wax weyn baad moodeen 100 qof oo macal shan 100 boqol qof oo shan boqol 500 aa dhisi karee.
Maya, maya. Maya, laakiin dagaal
Dhakhtarka wax macno weyn ma laha, waa dhisanaynaa. Kii horaa la jafjafayaa, mid kale cusub baa la dhisanayaa. Laakiin magaalada marka hore dhulka waa in la dhigaa, dhulka in la dhigo mooyaane iyo fadhiisan
Maya, maya, reerkaas ayagaa dagaal ma rabaan walaalay. Anigu saa is iri, reerkaas waa isaga baxayaan xaafadaas iyo maamulkooda iyo waxooda waa isla tegayaan.
Ha aamini, no, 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 reerkan waa mas dhulka yaalla, ha aaminin. Waa dadka ugu xun Garxajis, waa qabiilka ugu xun Isaaqa.
Hadda maxaan ku lahaa?
Waxay aaminsan yihiin ba iyo doornimo iyo Somalilaannimo, no. Habar awashaa iska qaylinaysaa la qaatay, habar jecladaa waalan maaragta ayaa xitaa dhaanta somehow. Hadda waxaa la yidhi magaalada ay degaan in la dhaho Burco, gabadh Dhulbahantaa baa meesha lagu qabay, waxaa qabay nin Habar Yoonis ah. Markay isguursanayeen gabadh yar bay lahaydaa la dhahay. Gabadhi hadda waa 10 jir meelaha maanta weeye. Marka waxay yesterday ku dhacday inanta yar. Ninkii Habar Yoonisee hooyadeed qaybaa gabadhii yareed xoogay oo reebgareeyey, waana 10 jir inanta yar.
Gabadha ma naagta kalaa wadatay gabadha?
Naagta Dhulbahante ee ninka Habar Yoonis qabay ayaa hore waxay u wadatay gabadh yar oo 10 jir oo Dhulbahante. Marka carruur bay ninka u dhasho, waxay ninkan muddoos qabaan. Gabadhana malaa 2 jir ama 3 jir uu guursaday.
Haye.
Gabadhii buu dee maanta reebgareeyey markii Soomaaliya u ahayd laga maanta oo kale.
Ma maantadan?
Haa, saaka waa berigii dee Soomaaliya.
Iyadu way edab daran tahay. Maxaa u geeyey shisheeye marka horeba? Sayse u aamintay Niciima kamarada iska ilaali.
Dee mar hore isqabeen, dagaalada ka hor buu ninkani qabay gabadhu, dhowr carruur ninka u leedahay.
Laba istafran inanta bayso dadkooda soo doon waxa doqonta naigada waxaan ugu jecliyay anigu.
Intii dagaalku maya feer, intii dagaalku dhacay oo dhan gabadha waa joogtay, cidima taaban. Way hadda Habar Yoonis dagaal maxaa muxuu inta u xoogay? Because waa dagaalka Habar Yoonis ka dhacay Soomaha Ceergaabo ayuu inanta yar iska faaga.
Hadduuna dilinba maydkeeda ka dultalaasanba way fiican tahay.
10 jir ma ilmo yaro 10 jir, innaa lilaahi raajicuun.
May, heerka colaadoodu way fog tahay, anaa ku dhahay colaadoodu waa fog tahay. Wallaahi min ilmo yar u daynayn oo nin u daynayn. Naya waxaa laiga sheekeeyey annaga markaan miyiga joognay oo sheeko saxa weeye oo ay hadda iiga soo sheekeeyeen muxuu ahaa dadkii annaga naga waaweynaa meesha joogay. Hadda dagaalkii Sool markuu dhacay baa qisooyinkii laga sheekaystay, ma ogtahay? Waxay dhaheen markii muxuu ahaa waa qiso la ogyahay xaafadaheena ka dhacda markii
Walaal inaga daa wax xun hadday tahay dee inta yar cebceb, wax xun aad u xun hadday tahay yaana haynaga sheegin.
Saasoo kale ilmaha u dili jireen sidaa hadda gabadhaa yar waaba la kubsaday, ilmaha saas u dili jireen.
Maya, inanta yar publica laga sheegay because inanta, laakiin wax xun hadday tahay, maya, maya, horta dadkan maaragtay deep down inakaa iska qalbi xaadhane.
Waxa wayba tahay dee ilmaha unbay saa u dili jireen ilmaha sidaa laftigaas u dili jireen ilmaha. Hadduu wiil yahay horey ka dili jireen, hadduu 10 jir yahay.
Ka waranaye.
10 sano hadduu jiro ay ogaadaan inuu wiil yahay way dili jireen.
Walaalayaal, waa inaynu inaku hadda badinaa wacdigelin maa la dhahaa, aynu ku barbaarinaa dadka, dadkan inay cadow yihiin, dad baa iska qalbi.
Aba idinka idin taala, annaga dadkeena wuxuu nooma sheegin, waalidiinteena wuxuu nooma sheegin, dadka say lahaayeen dadku waa sida kan, waa caadi, waa caadi.
Maya, hadda maya, maya, magaceedii fahan.
Maamo waliba ilmaheeda ha u sheegto, maamo waliba ilmaheeda ha u
Maya. Safiya Fiiri, maya, Safiya, fiiri. Inaka hadda inaka social media ku jira adduunkuna hadda social media moogta baa dowlad laga dhisa midna laga bururiya. Inaka hadda maalin kasta wacdigelin inaynu dadka dad xunxun yihiin inaynu ka tashano, inaynu guurkooda yarayno, wacdigelin waa inaynu sameynaa. Gabar kastoo Dhulbahantahay chance markaad qol Dhulbahantaa ka hesho wacdigelintaa ka saar. Markaa dadku way dhegeysanayaan, wayna dilaan, sidanay sameynayaan, dalkaa ma ogola noloshaada. Aynu wacdigelin badan samayno.
Waana laga reebi karaa, soo ma ogid? Hadda mid yar aan eedo wahay baa isoo wacay kuye gabadh heerahaasa baan sheekaysanaayo, guurkii baa noo dhammaan rabaa kule kuye inaan guursadaa baan rabaa ebel car guursaa Macala Adiga iyo meesha Xamar buu joogaa hadda.
Xaguu joogaa? Xaguu joogaa?
Car guursaan ku iri, balaaya ku guursatay, ma guursan kartid baa kugu iri, oo waalan tahay. Ma kuwaasaad guursanaysaa, noo keenaysaa guryaha, noo keenaysaa, noo soo gelin, ma rabne. Adeeradaa ma guursan, aabahaa ma guursan, xagaad ka keentay adigu? Waxan ha noo keenin baa ku iri. Waxan kan argagixisada ilma ay dhaleen oo beri abtigii dilaya, habrtii dilayso, awowgiis difaaci karin, ma rabne, ha noo keenin baa ku iri. Ka carari ka yaraa wuxuu dhahay, aye aye, wallahi waa ku sheegaya baan ku iri, aabbaan kuu sheegaya, ka durug baa ku iri dadka. Hadda yaan dhowd soo waco, wuxuu dhahay, ee dadkii waa adigii igu diray, ka cararay buu dhahay. Markaabaan arkay buu dhahay, anaaba wuxuu dhahay shakiye markaan arkay buu dhahay dadkan xumaatadooda iyo cuqdaday noo qabaan iyo wuxuu dhahay siday u ciishaysan yihiin markaan arkay buu dhahay, anaaba waxaan idhi buu dhahay taangii wallahi eedaday goor horan buu waxaan iga soo gaadhay. Marka wuxuu dhahay hadda wuxuu dhahay gabadh kaloo heeraha abaan guursanaya. Guursa baan ku idhi, meel kastaba kaa Soomaalida kalaa kaa badane, raxan weyn guurso, maxaa kuu geeyaan ku idhi kuwan.
Abaayo, ninkan Isaaqa fiirim, in badan waxay dhahaan mataqaanaa wadan gooniyaan ahayno maaragtay oo la aqoonsan yahayo ma arkin oo waxaan ku darsanay koonfuro. Marka wiil Isaaqa yacni baa hadeerta wuxuu weydiinayaa su-aal, wuxuu inaan wax fahmaan jeclahay, bal hala iiga jawaabo. Ani xataa su-aashan kun gooroo horaan weydiiyo kuwa Isaaqa mogta. Marka dhagaysta, wiilku waa kana, waa Isaaq.
Afartoodaba waa u taallaa. 1960 26 June anigu kollayba horta ma jirin, soomaad garan oo maan dhalan. Hal mid un baan rabaa inaan helo. Marka waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd, Somaliland ama waqooyi. Dhulkaan aniga lafteydu kasoo jeedo waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysa magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa waxa iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaaday, aniga la igu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray calan baanu sii qaaday.
Waa been.
Laakiin hadduu kuwii buluuga ah noqdo dee wax isku biiray ma jiraan, hal wadan unbay ahayd baan.
Dee waa hal wadan, balba Ilaahay beenta inay raad lahayn, laba wadan baan.
Laakiin walaalay, beentaas way fakatay. Beentaas hadda dad badanaa aaminsan. Calankan mar waxaa lagu leeyahay Cawaalaa la dhahaayo, Soomaaliya samaysatay SYL, marna waxaa lagu leeyahay waqooyi baana looga keenay. Waa sheeko, waa
Abbaay, waa waxay iyaga faafiyeen. Fiir, waxaa weydiisa hal su-aal weydii.
Wax kale maaha.
Waa waxay faafiyeen iyaga abbaay. Fiiri, dowlad hal wadan wadanka ahaa oo laba gumayste kala haysteen, ma garatay? Halkaas wadan uu ahaa, laakiin waxay ku leeyihiin dowlad gaar ah. Dowladda gaarka calankee noocee ahay wadata weydii, kuma sheegi karaan. Madaxweyneyaa ka ahaa kuma sheegi karaan. Calankan Cawaalana abaayo iyaga ma keenina, Muqdishuu ka taagnaa 1954, waa loo keenay. Weliba in iyaga loo dhiiba ma ahayn, iyaga gaaladay la socdeen. Qaladaadkii 1960gii dhacay ayaa ilaa hadda laga soo kaba la'yahay. Waxaa la yidhi, ma aragta qaladkii la sameeyey, nimankan in laga ilaaliyo ahayd, calanka in loo geeyo ma ahayn, waa la socdeen. Laakiin maadaama la gumidoobay, waxaa la yidhi wixii hore ha la iska ilaawo. Ma ahayn dadkan gumaysta raaca ah in gacanta loogu dhiibo, maaragtay, dowladda loo gacangeliye ma in laga ilaaliye ahayd, ma fahantay? Nimankii usoo dagaalamay ayay ahayd in calankan qaadaan, in Hargeysa la geeyey maba ahayn totally. Marka qaladkii 1960gii dhacay ilaa hadda la sixi la'yahay. Waxa maantana haysto waa qaladkii 1960gii.
Dee qaladka dee ileen qalad calanka iyagu ma qaadine, waxay ahaayeen Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo dashi, muxuu ahaayeen, Samaroon iyo xabado kuwa Isaaqay ahaayeen. Waa la
Adiga qof Isaaqa abaayo, halkaas su-aal bal weydii: yaa mad calan noocee ahaa wadatay markaad dowladda ahayd? Calankeebaad wadatay? Ila waxaase meesha yacni waali iyo abaayo dad uneducated, waali iyo qabqab iyo haa looma baahna.
Maya, Nicimo.
Ayagaaba ku dhahaya baayo calankaana.
Ay aaminsan yihiin oo been ah, anigu ma weydiinayo, waa been, may jirin badii. Nimankoodii waaweynaa hadda beshkaygaa soo gelinaya. Marka hadda kaa dhaco adiga, raggoodii waaweynaa, raggu cadaaga ahaa. Waxay dhaheen wax dowlad, laba dowladood oo isku biiray ma jirin. Calankii ka nasaar ka nasiib ee ka Hargeysa la surayna kaa buluugaa buu ahaa. Wax aynu isku dowlad ahayna ma jirin. Marka waxa waaye innagaana haddii bada kuu roon yahay sidaa ku ogolaanay. Calankuna kaa waa calan kalena maanu lahayn, laba dowladoodna maynu lahayn, dhulkuna Wuxuuba ka soo baxay gumaystu, ka soo baxay gumaystaa ka kacay. Wax aynu ahayn malaha, wax aynu geysanay oo isla socdana ma jirinba. Iyagii kuwii waaweynaa baa le, waana run. Marka waxaan ogahay oo beena ila anagu meesha tan waa joognay anagu oo dadka
Laakiin abaay Safiyo, ay fiiri, adiga waqooyigii joogay markii lagaa cod dheeraado oo cunugii Muqdisho jooga codkii Isaaqa uu gaaro, abaayo, oo wiilkii yaraa oo Hawiyaha ama koonfurta joogay codkiisii aa kaa dheeraaday, kaagii kaa dheeraaday oo ka hormaray, ma fahantay? Marka wiilkii yaraa halkaas jooga wuxuu aaminsan yahay niman Isaaq la dhaho inay dhulkan iyaga leeyihiin, iyaga ka taliyaan iyaga, ma fahantay? Adiga codkaagii ma leh.
De iyagu beentana ku baaweynayaan, ila waa wax raba inay anagu waxaanu aaminsanahay horta
Hadda soo baxday, 30 sano laguma arkine, haddeertaa soo baxday. Soo hadda adinku dhahay wiil Abgaala wuxuu yiri.
Annagu waxaanu aaminsanayn nimanka kan beenta iska akhriyaya, haddana aaminsanayn nimanka kan beenta iska akhriyaya ilaan ee ictiraaf ee waalanaya, waxoodu inaynu meel gaadhayn baan ogeyn, waana taasoo may gaadhinba. Meesha tan dowlad Soomaaliyeed baa lagu sugaayay, nabadgelyo caadiyaa la rabay in xoolaha lagu wada daaqsado, lagu wada joogo. Marka waxay ahayd in la hadlo, haa, way ahayd oo meeshay ka hadlaanba laga daba hadlo, laakiin waxaan waa la yasaya inaynan meel gaadhayn oo soconayn oo dowlad ahayn oo la ictiraafaynin baa la aaminsanaa.
Yesitaankaas abaayo, waa yesitaankaas Dhulbahanta haddaan nahay abaayo, iyo isdhagoolinta iyo maaragta way iska hadlayaan, waa waxyaabaha annaga dhibaatada weyn nagu haysa waaye adiga.
Taasaa dhacday, taas khaladka dhacay baa kaasa.
Khatar kugu soo socota abaayo. Nin waxaan arkay maalmo dhoweyd oo laanlaanta gurigooda dhex fadhiyey oo Siyaad Barwaagi la shaqayn jiray, magaciisa hadda ma xasuustee, oo dagaaladii markay dhaceen Laascanood ka dhex hadlayay. Wuxuu ku leeyahay Hargeysaan tegayo hebel Cigaala wuxuu ka sheekay, wuxuuba leeyahayba dhul Dhulbahanta inay lahayn, maba dhul inuu leeyahay Dhulbahanta leeyahay maba aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay dhulkan inuu iyaga iska leeyihiin. Hadda goormuu ninkaas waxaas ka uu nagu dhahayaa? Naindiyadii waaye. Dhulkeenna ma joogin, walaa Puntland aan joogin, walaa Somaliland aan joogin. Meeshuu ka dhihi lahaa war khatar baa nagu soo wajahan, kaalaya dhulkeenna aa ilaashane, ninkii hoos fadhiyey 30 sano. Marka abaa waxyaabaha la dhayalsanaayo.
Waxay u aaminsan yihiin baa kuu sheegaya. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii xadkii jabay ee la jebiyey markii la isku
Marka inaad hadal dhayalsatid abbaay, nin aniga fiiri maanta o dhan inta soo hor istaagtid Safiyo ay ku tirahdid Naciima gurigaaga anaa iska leh, anaa gurigaaga iska leh, oo gurigayga aad maaragtay hortiisa soo fariisatid oo kusoo Yacni haa, qofku waxaa loo oo aamustid jaa guri markuu abbaay lama dhibaatada Dhulbaanta haysta waxaa way aamusnaantan khatarteeda leedahay meesha waqtiyadii 90-yadii lama
Anna ka galo. Aamusnaanta iyo yasida iyo waxyaraysiga.
Dhulbaanta Dhulkiisa walaalay maba deganeyn baa isiri, waa uu sii socday, meel kale unbaa looga yeeraa.
Kornaba ageen waaye inaad iska daa wax soo noqonaya oo dambe oo ay niyadda ku dhistaan iyo been dambe iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo laisku wada sugayo, waxaas ma jiraan.
Marka ani waxaa waaye waxa dhayalsanina maalinta Ingiriis markaa wax aragtid isla markiiba dadkaan ka hortag, markay hadlaan ka daba hadal. Haa, laakiin haa, beentii waxa adduunka abaayo fiiri, waa aragtay ka wadamadan aan joogno, haddii apartment aad degan tahay ama ninka apartmentiga iskale ninka laga fool xumeeyo la dhaho meeshaan dadkaa lagu dilaa, ninkii iska lahaa uu soo boodaa, wuxuu leeyahay meeshayda dadka laguma dilo, because gurigiisii waaye, character yacni sumcadiisaa halaabaysa. Business hadduu qof iska leeyahay oo reviewga aad ku qortid businesskan waa xun yahay, waxaa ka xumaanaya customerki. Ninkii iska lahaa waa inuu soo jawaabaa. Marka adiga hadda aamusti ka waran?
Ha, waa runtaan cimay. Hadda marka wax la iibsanayaba online-kaad gelaysaa ee waxaad akhriyaysaa dadka iibsaday waxaan falcelinta ka keeneen somo.
Marka adduunka walaalo 19 coorcoorkii ma joogo, adduunka waa la hadlaa. Kii kaa hadla deegaankaaga ka hadlo, ka hadal. Sumcad xumaynta, sumcadaha laga xumeeya deegaanka khatar waa, dadkaa lagu dilaa, way isdilaan, waa dad waalwaalan. Wiilaa wuxuu yidhi ayaa ma dhaweyd meesheena imaada, wuxuu dhahay waxaa laiga celiyey magaalada Marre, halkaasaa laiga celiyuu dhahay. Maxaa iga celiseen? Last year ay ahayd. Waxaa lagu yidhi lama tago, ma yaalaan hoteelo, ma haystaan.